Aayadda ku xigta iyadu waxay tilmaamaysaa inaa khalaqna ya ayuha annaasu baa ya ayuha annaas, yaa ayuha aladiina aamanuu waay iyo yaa ayuha annaas way kala duwanta. Oo de yaa ayuha annaas, yaa ayuha aladiina aamanuu iyo tashriif iyo takriim baa ku jira. Halkan dadkii waa lala hadlay, waxaa la yidhi waxaan idinka abuurnay waxa weeyaan lab iyo dhidig, oo de nidaagan waa caam weeye, oo nidaaga ku saabsan yaa ayuha annaas waa ka caamsan yahay, waa ka ballaadhan yahay yaa ayuha aladiina aamanuu. Oo de yaa ayuha aladiina aamanuu waxa lala hadlaya dadka mu'miniinta oo keliya, lakin yaa ayuha annaas dadka o dhan weeye. Nidaagana waa nidaagii u dambeeyey suuradda. Maxaa la yidhi marka? Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa. Dadow, waxaanu idinka abuurnay lab iyo dhidig, waa Aadam iyo Xaawa. Waxaa la ictibaarinaya, la eegaya asalkii bani aadamka, oo de waxa weeyaan kul laba kastoo bani aadam maxaa laga abuuray? Waxaa laga abuuray waxa weeyaan laba aabbadii, aabba iyo hooyo. Oo waayo waxaad ka warantaa waqtigii Aadam iyo Xaawa ay joogeen, ila labadooda keliya ahaayeene, waxa weeyaan sidaa ay dadku ahaan jireen. Waxaa la tilmaamay laba kastoo Xaawi waxay qaadi jirtay mar walba ay ubad ay uur ay qaado laba mataana ah, mar walba laba mataanay qaadi jirtay. Waxay isguursan jireen markaa labada mataanee hore iyo labada mataanee dambe ayaa cagsiga isku guursan jiray. Walidaalika baa dee Qaabiil iyo Haabiil waxa weeyaan dee isku laayeen soomay, oo walaalkii u dilay. Waxaa la yidhaha addoonta la, waxaan u jeedaa mataanta la dhalatay baa fool xumeed baa la yidhi. Kuma weye ka wax dilay? Alolo waa Habiil wey. Habiil markaa mataanta la dhalata waxaa ka qurux badnayd mataanta Qaabiil la dhalatay. Dabeetana Qaabiil Habiil baa wuxuu yidhi may, anugu waxaan guursanayaa, waxaan u jeedaa Haabiil mataanta la dhalatay baa ka qurux badnayd Qaabiil mataanta la dhalatay. Haabiil marka wuxuu yidhi anuu guursan maayo Qaabiil ta kula dhalatay, way fool xun tahay. Oo maxaad guursanaysaa? Ani tayla dhalatay. De taas wuxuu yidhi aabbaheen baa xaaraantimeeyey, Aadamo ma bannaano, sharciguna ma dhigayo, may buu yidhi. Deetana maxaa soo baxay? Waxaa soo baxday in la yidhi waxa weeyaan qurbaan dhigta, oo bimacnaa waxa weeyaan sadaqa la dhigaya. Marka ninkan Qaabiil isagu neefkii ugu quruxda badnaa, ugu shilisnaa xoolihiisa ayuu soo qaaday. Ninka kalena waxa weeye Habiilna isagana de waa nin wax kale wadaane, waxa weeye beer buu lahaa baa la yidhi. Wuxuu aada markaa uga baqay war bilow waxa weeye xajalo waxa ka gashay xoolihiisa iyo hantidiisa kale. Dabeetana waxaa dabba Ilaahay uu soo diray Qaabiil, waxa weeyaan sadaqadiisii bay qaadatay, ayuu qaatay. Dee wakaalkii ku dilay, la aqtulannak waayo. Walidaalika baa markaa qaabkaasaa guurku ahaan jiray, ilaa dee markii dambe arrintaasi arrin mamnuucay noqotay sharaa'icdii dambe, dadkuna ay bateen. Marka asalka la ictibaarinaya wuxuu inaga abuuray lab iyo dhadig, oo de waxa weeyaan qof kastaba ilah wuxuu ka abuuray aabba iyo hooyo, saasaa taranku u jiraya. Wixii intaa ka dambeeyey de waa muxaram marka wixii dee wada dhashay guurkooda, laakiin de shareecadaas maxay gaar ku tahay? Waqtigaasay gaar ku ahayd, oo dee ummadda waxa weeyaan la rabay inay badato. Wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila ay wabutuunan wa afkhaadan wa fasaa'ila, kula hada lixikmati tacaruf. Qabiilkii baa laga yaabaa xataa inuu intaasoo jilib uu sii noqdo. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa si ay dadku isku bartaan wey, litacaarafuu keliya wey, oo aanay noqon de sida xayawaanka. Wada xayawaanku isma yaqaano, oo orgigu waxa weeye hooyadii ma yaqaano, waxa weeyaan isma yaqaanaan, waa kaa fuulaya ku boodaya un, tay walaashiya, tay hooyadiiyo, tay eedadiiyo, tay habaryartiiyo soomale waxaaba ya ma leh. Walidaalika ba Ilahay xayawaanka innaga inaga duw, qabaa'il iyo shucuubo iyo jilibyo Ilaahay subxaana wa tacala waa inaga dhigay. Bal sida Imaam Albukhaari uu ku warinaya Adab almufradka, Wuxuu odhan jiray Abubakr Sidiiq radia allahu canhu: war awlaaddiina waxaad bartaan abtirsinta bara, waxay dee qaraabadooda iyo ehelkooda ay ku xidhiidhiyaan. Oo waxaa la tilmaamay dee qofku nasabkiisu macno yeelan maayo haddaanu de waxa weeya meel uu ka soo jeedo aanu jirin. Nacam, mana bannaano qofku inuu ku faano. De maxaad ku faaniba? Biyahaasaa laga abuureen, sanku neefle, saxaroodo, waxa weeyaan kaaja, halkuu faanba u yaallaa? Ama faan baa dee inoo yaalla innaga? Waayo, waxaad sharaf iyo kamaal iyo maamuus ku leedahay maxay? Attaqwa. Haddii kale qolfoofaynu ahaan lahayd aan macno lahayn. Ina Allaha caliimun khabiir. Aayaadkani waxay tusinayaan wujuubu orana tilmaanaan filaya wax ka mide. Waxay tusinayaan aayaadkani waxa loo yaqaano iisoo garo xurmatu الsukhriya wallamz waltanaabus bayna almuslimiin, inay xaaraan tahay waxaa loo yaqaano jeesjees, qof muslima inaad ku jeesjeesto ood xaqirto. Iska ilaali, aad ha la iskaga ilaaliya arrinta noocaas, aad bay inoogu badantay. Iyo isceebayn iyo isdhaleecayn iyo naanaysyo xunxun in laysku bixiyo, arrintaas shareecadeennu way naga reebtay. Nacam, arrintaas marka waxay keenaysaa dadka inay isnacaan oo iskarahsadaan oo islaayaan. Waxaa kaloo aayaadka laga qaadanaya oo dee waxaa ka baxaysaba meeshii tacaawunkii, oo dee qof aad waxa weeyaan adigu aad ku jeesjeesayso ood caayayso, see tacaawun isugu imanaysaan iyo khayr iyo wanaag? Darafka kale u istaagaya, wuxuu ku arkaya cadowgiisa inaad tahay. Hadhowna hadday dhibaato kugu dhacdo kuusoo gurman maayo adiga, dan iyo muraadkaa ma leh. Wujuubu ijtinaabi kulli dan laa qariinata walaa xaala qawiya tadcuu ila dalik. Waxaa kaloo aayaadku tusinayaan inay waajib tahay mala oo dhan in laga fogaado, mala daliil iyo waxa weeyaan qariino aan wadan xoojinaysa in laga fogaado. Xurmatu tajasus, ay tatabuc waxa weeyaan cawraat almuslimiin wa kashfiha wa iطilaaci annaasi calayha. Ha laga fogaado dadka in la jaajuuso, bimacnaa cawrooyinka dadka muslimiinta in la dabagalo. Hebel anaa warkiisa keenaya kaadiya horta. Marka maxaad ka rabtaa hebel ama heble maxaad ka rabtaa? Waa si aad qofkan u fadeexadayso wey, ood ceebihiisa bannaanka usoo dhigto. Dumarkaanay ku badantay inta badan, shaqo waxay hayaan shaqadoodii ahayn. Ma qof bani aadam ayaa kuu dira adiga cawradiisa? Haddii aad maanta dadka muslimiin waxa weeyaan hablaha kale walaalada ah ee muslimaadka ah cawrooyinkooda daba gasho, ehee, adigana mid kale Ilaahay ku daba dhigi doonaa. Waljazaau min jinsi alcamal, marba saad u shaqayso ayay abaalmarintu noqon doontaa. Cir iyo dhal meelaad gasho waa la waayi doonaa. Idan dadka muslimiinta qof kastaba cawro waa leeyahay, cawradiisa qofka muslimka ayaan la dabagelin oo aan la kashfinoo bannaanka lasoo dhigin goldalooladiisa oo dadka aan loo muujinin. Waxaa kaloo aayaadka ku sugan inay xaaraan tahay waxaa loo yaqaano alghayba, xanta, iyo walnamiima. Namiimadu waa waxa weye qofka diraadiraalaha wey, namaam, dadku warka u kala qaadaa. Dadka muxuu warka u kala qaadayaa? Waa waxaa la yidhi namiimadu waa naqlu lxadiidi calaa wajhi alifsaad. Qofkan wuxuu dadka warka ugu kala qaadaya oo hebel intuu uga qaado hebel u geynayaa, hee, waa siduu calaaqada dhexdiina taalle fiican u kala xumeeyo wey. Waxay hebli warkan u qaadaysa hebel hebla ugu geynaysaa waa maxay? Waa si ay isku nacaan oo ay colaad dhexdooda taallo aw dhacdo. Arrintaasna waa xaaraan wey, ma bannaana. Waxay odhan jireen Soomaalidu: kuu sheekeeye kaa sheekeeyehe ala sheekaysan. Adiga war buu kaa guraya, adu laakiin iska daacad baa tahay. Hadhowna waa kaa dee waxa weeyaan ku siraaday ee cili dhulba kaa xidhay. Waxaa kaloo ka la yidhi waxa weeyaan naqli namiimadu qofkii da kaa maqan inaad marka qaarkood aada dulmido, oo qiibadu waa waxa weeye waa noocaas, oo qofkii waxa weeyaan aad ka sheegto wax dulmi ah. Nacam, marka maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa qofka muslimka inaan la xamanin, aan laga daba hadlin. Waxaa marka aayaadku ay tusinayaan sidoo kale inay xaaraan tahay waxaa la yidhaahdo altafaakhur bilansaab, in qofku uu ku faano cidda uu yahay, inagoo reer hebela laabtu garaacanaya.
Oo dadka kale markaa iyagu ma waxa weeyaan waay iyagu ma duqsibaa. Wa wujuubu tacaaruf litacaawun, muhiimaddu waa intaas weeye. Waxaa tahay adig kuu taala, laakiin maxaanu eegaynaa annagu? Alla kacabsigaaga iyo iimaanka iyo salaadaada. Taasaad qiima iyo sharaf iyo karaamo agtaydaad ku leedahay. Laa sharafa walaa karama ila bisharafi taqwa wa karaamatiha. Nacam, qofku sharaf iyo karaamo iyo cize iyo maamuus midnaba ma leh hadduu ka madhan yahay alla kacabsi iyo iimaan. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum baa la yidhi. Waa ka rasuulku yidhi xadiiska Imaam Abaraani uu warinayo: laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin walaa liabyadin calaa aswadin ila bitaqwa. Mid carabi kama fadli badnaa mid aan carab ahaynoo cajamiya, mid caddaanna kama fadli badnaa mid madow. Waa dad cas tahay oo adu aad yaro qurux badan tahay, hamoodin qofkan isagu maariinka ama madow inaad adigu ka yara waxa weeye aad ka fiican tahay, hamoodin. Ilaa bitaqwa, alla kacabsigu baa dadku ay ku kala wanaagsan yihiin. Qofkan xidhiidhka Ilahay ula leeyahay iyo siduu xaaraanta iskaga ilaaliyo iyo sida uu waxa weye u haysta xadhigga Ilahay u toosan yahay ayaa dadka lagu kala qiimeynaya.